Doorashada aqalka sare ayaa maanta ka bilaabanaysa magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Qaar ka mid ah musharaxiinta ayaa khudbado ka horjeedin doona Baarlamaanka Jubbaland. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warkan kasoo diray Kismaayo.
Magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland waxaa maanta ka bilaabanaysa doorashada xubno ka mid ah kuraasta aqalka sare ee deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland, kuwaasi oo tiradoodu ay tahay 4 kursi. Waxaana markaasi xilligan soconaya diyaargarowgii ugu dambeeyey ee doorashadaasi ay ku qabsoomi lahayd maanta. Guddiga hirgelinta ee doorashooyinka ee dowlad goboleedka Jubbaland oo warbaahinta la wadaagay nuqul ka mid ahi xilligan in ay markaa dhacayso doorashada aqalka sare 4 ka mid ah kuraasta Jubbaland ee 8 ay ku leedahay baarlamaanka aqalka sare, ayaa waxa ay marka hore xaqiijiyeen in maanta 9-ka xubnood ee markaa u tartamaya doorashada aqalka sare ay maanta jeedin doonaan khudbadahooda ku saabsan siyaasadooda iyo weliba qaabka waxqabadkooda uu noqon doono haddii ay ku guulaystaan xilka. Waxaana markaa 9-ka xubnood laga doonayaa keliya in ay ku soo baxaan 4 xubnood, waxaana xubnaha tartamaya ku jira xubno horay markaa uga mid ahaa baarlamaankii hore aqalka sare, kuwaas oo wakhtigooda u idlaaday. Waxaana ka mid ah Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Farataag oo si weyn loogu xusuusto inuu madaxweyne Axmed Madoobe ku taageeray dagaalkii adkaa ee uu la galay dowladda dhexe ee Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Farmaajo. Sidoo kale Senator Iftiin Xasan Baasto oo isna markaas si weyna uga mid ahaa xubnihii dowlad goboleedka Jubbaland ku difaacayay dhinaca federaalka. Waxaana sidoo kale jira in kuraastan maanta la dooranaya ay yihiin kuraastii ugu horreysay ee aqalka sare, amase marka loo eego doorashooyinka guud ahaanba ee dalka ka bilowday ay Jubbaland xilligan tahay dowlad goboleedkii ugu horreeyey ee markaa qabta doorashada aqalka sare. Diyaargarowgii ugu dambeeyey ayaa ka soconaya howlka doorashada ay ka dhacayso, waxaana sidoo kale jira in ciidamo dheeraad ah lagu soo daadiyey halka ay ka dhacayso doorashada iyo sidoo kale waddooyinka muhiimka ah ee magaalada Kismaayo. Ciidamo isugu jira boolis iyo nabad sugid military ayaa waxa ay xilligan markaasi lagu daadiyey waddooyinka halbowlaha u ah magaalada Kismaayo. Sidoo kalena waxaa qayb ka ahi ciidamada sugaya amniga goobaha doorashooyinka ay ka dhacayaan ciidamada booliska ee nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AMISOM. Guddiyada doorashooyinka xalinta khilaafaadka iyo sidoo kale guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa sidoo kale korjoogto ka noqon doona doorashada xubnaha 4ta kursi ee maanta lagu dooranayo aqalka sare magaalada Kismaayo. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Wararka ka imaanaya magaalada Markana waxa ay sheegayaan in shacabka magaalada ay amni dari ay ka cabanayaan. Maamulka degmada waxa uu sheegay in ay cabashada amni darada ka jirta degmadaasi ay wax ay ka qaban doonaan. Cabdifataax Cali Cumar ayaa warkan kasoo diray Shabeellada Hoose.
Gudoomiyaha magaalada Marka, Cabdulaahi Cali Axmed Waafow, oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ay ka hortagayaan falalka amni darro ee ka dhaca gudaha magaalada Marka iyo daafaheeda. Waafow ayaa laamaha amniga faray in gacanta lagu dhigo dadka falalka amni darro ka geysanaya magaalada iyo daafaheeda, lana horgeeyo cadaaladda. Gudoomiyaha ayaa digniin u diray dad uu sheegay in ay kicinayaan shacabka ku nool magaalada Marka ee xarunta gobolkan Shabeellada Hoose.
Amniga degmada in maaragtay gacan bir lagu qabto, lagana hortago wixii fal argagax samaynayo in laga hortago, inaan ku guulaysan doono. Munaafiq shaydaan dadkan inay qalqalgeliyaan ama amni darri inay ku ridaan doonayana waa iska qabanaynaa, waana u taagannahay. Waxaan farayaa mar waliba madaxda amniga degmada marka waxaan farayaa inay u istaagaan nin dhibaato inaas ka sameeyo magaaladan ama degmada markay nawaaxigeeda doonayo inay ka hortagaan oo qabtaan sidii loo marsiiyo ciqaabtii asmu teesto loona horgeeyo maxkamadda. Madaxda ciidamada u istaaga arrintaa ayada ah. Haddaad adinka ka seexataan magaaladan amnigeedu wuu tegaya waana baxaya. War xuma tashiilka ha la deeyo, ha la deeyo, hana laga waanto. Dadkaas waxay ka shaqaynayaan fal amni darra ah ayay ka shaqaynayaan, fal amniga lidku ah ayay ka shaqaynayaan. Fasaxaan u haysanaa, waan iska qabanaynaa dadka bulshada wax iskugu maranaaya ama bulshada isku kicinaaya.
Gudoomiyaha magaalada Marka Cabdulaahi Cali Axmed Waafow ayaa hadalkan ka sheegay kadib shir looga hadlayay amniga magaalada oo lagu qabtay xarunta maamulka magaalada Marka, iyadoona toddobaadadii u dambeeyay magaalada ay ka dhacayeen falqalado ammaan darro ah. Cabdifataax Cali Cumar Tawakal, shabakada wararka Kulmiye, gobolka Shabeellaha Hoose.
Kenyana waxa ay sheegtay in ciidamadeedii aysan waqti dhow ay ka saari doonin Soomaaliya, sida warkan uu ku faahfaahinayo Maxamed Cabdixakiin Xirsi.
Dowladda Kenya ayaa ka hadashay kabixitaanka Soomaaliya ciidamadooda ka tirsan Midowda Afrika ee AMISOM. Taliyaha guud ee ciidamada difaaca dalka Kenya, Jenaraal Roberto Kabuji, ayaa sheegay in ciidamadooda Kenya ka tirsan howlgalka AMISOM aysan Soomaaliya ka bixi doonin wakhtiga dhow. Hadalkan ayaa waxa uu ka sheegay taliyaha mar uu waraysi gaara siinayay telefishin laga leeyahay Kenya oo lagu magacaabo KBC, isagoo sheegay in Soomaaliya ay xasilooni dare ka jirto, sidaas daraaddeedna ciidamada Kenya aysan ka bixi doonin Soomaaliya. Jenaraal Roberto Kabuji ayaa sidoo kale tilmaamay in ciidamada Kenya ay sii caawin doonaan kuwa Soomaaliya inta la xaqiijinayo nabadda iyo xasiloonida dalka. Taliya Kabuji ayaa xusay in ciidamada Soomaaliya aysan weli hanan karin amniga guud ee dalka, islamarkaana aysan ka maarmi karin taageeridda ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AMISOM. Ciidamada dalka Kenya ayaa gudaha Soomaaliya u soo galay sanadkii 2011-kii iyagoo qayb ka ah howlgalka Midowda Afrika ee AMISOM, waxaana jirtay dowladda Kenya ay dhowr jeer oo hore sheegtay in aysan diyaar u ahayn in ciidamadeeda ay kala baxdo Soomaaliya.
Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa wakiilada beesha caalamka kala hadashay sidii taageero dheeraad ah loo siin lahaa ciidamada xoogga dalka, sida warkan uu ku faahfaahinayo Farxaan Maxamed Xuseen.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji iyo kaaliyaha wakiilka gaarka ee u qaabilsan xogyaha guud ee Qaramada Midoobay arrimaha Soomaaliya ayaa kulan yeeshay. Ujeedka kulanka ayaa ahaa sidii loo sii wadi lahaa kaalmada deeqbixiyaasha ay ku taageeraan ciidanka xoogga dalka iyo dardargelinta ololaha SNA oo qayb ka ah dib u dhiska ciidanka xoogga dalka iyo howlaha ciidamada qaranka Soomaaliya. Kulanka waxaa ka qayb galay qaar ka mid ah wakiilada beesha caalamka iyo sidoo kale safaaradaha dowladaha saaxiibada laha Soomaaliya, waxaana kulanka intii uu socday si qoto dheer looga hadlay sida laga maarmaan ay u tahay joogtaynta taageerada ciidamada dowladda. Sidoo kale wasaaradda gaashaandhigga intuu kulankaasi socday waxay halkaasi ku soo bandhigtay guulaha laga gaaray kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kale deegaanada laga qabsaday intaba. Wakiilada beesha caalamka ayaa dhankooda waxa ay sheegeen in ay mar kasta garab taagan yihiin ciidamada xoogga dalka, islamarkaana ay ku dadaalayaan sidii dowladda Soomaaliya ay u heli lahayd ciidamo qaran oo dhisan. Kulankan ay yeesheen wasiirka wasaaradda gaashaandhigga iyo xubnaha ka midka ah beesha caalamka ayaa ku soo aadaya iyadoo qaybo ka mid ah gobollada dalka ay ka socdaan dagaalo aad u xoogan oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kooxda Al-Shabaab. Dagaaladaasi inta badan waxay ka socdaan qaybo ka mid ah gobolka Mudug, iyadoona halkaasi ay dagaalo culus ku dhex mareen ciidamada dowladda iyo sidoo kale Al-Shabaab, waxaana inta badan Al-Shabaab laga saaray deegaano badan oo ka mid ah gobolka Mudug oo ay ku xooganaayeen. Sidoo kale waxaa maalmihii u dambeeyey dagaalo ay ka dhacayeen deegaano badan oo ka mid ah gobolka Hiiraan, iyadoona dagaaladaasi ay ka dhasheen khasaare iskugu jira dhimasho dhaawac. Sidoo kale wakiilada beesha caalamka ayaa waxay ku ammaaneen ciidamada dowladda guulaha ay ka gaareen kooxda Al-Shabaab.
Warka subax ayaad ka dhagaysanaysaan idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho. Wararkii dibadda ayaad goordhow maqli doontaan. Madaxweynaha Tunisiya Qays Saciid ayaa shaqadii ka celiyey madaxii telefishinka qaranka waddankaasi, waxaana uu shaacu ka qaaday in ay sidoo kale ay ku raajoogaan rag ganacsata oo musuq maasuqa lugaha la galay. Madaxa xafiiska waa xafiiska madaxweynaha waddankaasi Tunisiya ayaa qaraar laga soo saaray shaqadii looga celiyey Maxamed Dihaasha, kaasi oo la sheegay in uu baalmaray badbaadinta xorriyadda hadalka ee waddankaasi. Master Saciid ayaa Axaddii tagtay waxa uu bilaabay dhowr tallaabo oo lagu xakameynayo xaaladda murugsan ee waddankaasi Tunisiya, isaga oo cuskanaya qodobka 80aad ee dastuurka waddankaasi Tunisiya ayuu shaqadii ka ceeriyey ra-iisul wasaare Hishaam Almashiishi, waxaana uu shaqadii uu ka joojiyey iyo xasanadiiba golaha baarlamaanka ee waddankaasi muddo 30 maalmooda. Tallaabooyinkaasi oo xisbiga ugu weyn ee waddankaasi Alnahda ay ku tilmaameen iyo mucaaradkuba in ay afgembi ay ahayd. Ugu dambeyntiina dowladda Mareykanka waxa ay cunuqabatay inay kusoo rogaysaa koox la sheegay in haweeney siyaasi ah ay ku toogteen waddanka Suuriya.
Dowladda Mareykanka ayaa cunuqabateyn waxa ay ku soo rogaysaa koox hubaysan oo ka dagaalanta waddankaasi Suuriya oo lagu eedeeyay inay dileen siyaasiyad Kurdi ah oo lagu magacaabo Hevrin Khalaf. Cunuqabateyntaasi waxa ay saameyn doontaa laba rag oo la tilmaamay inay si aada u maalgeliyaan kooxaha mintidiinta. Waxaa midkood uu ku nool yahay waddanka Turkiga. Waxaa la tilmaamayaa in haweeneydaasi oo iyadu ku socdaalaysay xadka Turkiga iyo Suuriya gaariga ee la socotay la joojiyey, kadibna rasaas ay hubiyeen.